Uu gaaray jaceylkeeda heer ay gaarto inay suncabto. Qisadani waxaa ila wadaagtay gabar joogto wadanka Kenya. Waxay dhahday, waxaan ka bilaabay goob shaqo ah. Markaan muddo ka shaqaynayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah goobtii waxaa yimid wiil ninka meesha kalahaa ilma adeer ahayn. Dhowr maalin markuu meesha kusoo noqnoqday, wiilka aad aan uga helay, laakiin wax jecela lama wadaagin. Sababta waxay ahayd waxaan ahaa dumar markii ugu horreeyay aan wax jeclaado ayay ahayd. Dumarka jaceylkay iska qarsanayay, asaguna goobtuu imaanayay. Markaas ma ahayn qof ka shaqeeya goobta, laakiin wuu imaanayay, booqasho uu imaanayay. Dhinac bahar markaa qalbiga ku haystay jaceylkiisa ayaan awoodi waayay inaan u sheego jaceylkan u qabo. Ayaan aniga isaga waxaa isku baranay waddo walaaltinimo ama isbarasho walaaltinimo. Markaan wado wada soconay oo walaaltinimo aan ku wada soconay, ayuu maalin maalmaha ka mid ah isaga iisoo bandhigtay jaceyl oo ii qabo. Runtii aad ayaan ugu farxay, sababto waxay tahay aniga waxaan ahaa qof jaceylkiisa qarsanayay oo banaanka u awoodi waayay inuu keeno, iyadoo xisho dumar oo ii dheera xilligaas. Laakiin jaceylka aan u qabo uu ahaa mid baxad weyn. Waan ka aqbalay, waayo aniga waxaa ahaa qof markiiba horeba jeclaa. Waxaan wada soconay muddo, waxaan wada qaadanay farxad aad u tiro badan. Wuxuu ii sheegay, intuu ii sheegin ka hor waxaa maqlay ninka aniga aan jeclahay oo xiriirka aan la leeyahay inuu xaas iyo qoys intaba uu leeyahay. Ugu dambeyntii isagana uu ila wadaagay inuu xaas leeyahay, caruurna uu leeyahay, uu meeshuu hadda ka imaaday ay u joogaan. Markii aan aniga maqlay, isagana afkiisa iiga sheegay, jaceylkayga ismuuna bedelin, jaceylkayga ismuuna bedelin, waayo waxaan ku jeclaaday si xad dhaaf ah. Wuxuuna ahaa jaceylkaygii igu horreeyey. Ima muuqanin xaas iyo caruur intaba. Mar walba waxaa ii muuqday sidan jaceylkiisa iyo farxadiisa aan ku heli lahaa. Waxaan wada ahayn dad waqti is arka, inta badanna noloshoodana dad wada sheekaysta, xilli walba wada qoslo, wada farxa. Waxaan wada soconay muddo dheer farxad iyo wanaag. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ii sheegay inuu bixi doono, laakiin dib usoo noqon doono, uu aadi doono reerkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa, muddo kadibna uu soo noqon doono. Ay tiri, waayahay. Wuxuu yiri, dulqaado, maanta nolosheeda waa mid dad ay gacan ku hayaan, laakiin waxaan rajeynayaa marka nolosheeda isbedesho. Darkaas waxa u xareysnaa leen Maraykana, hadduu waxa iga hagaago, aniga adiga si qurux badan ayaan farxad u wada qaadan doonaa. Waxaan ku dhahay, waayahay, xaaskaaga iyo ilmahaaga waqti qurux badan la qaado. Ee waxaan ku ballanay in maaragtay asagoo isa waco. Waxaan diidanaa inaan xilli walba waco, sababto waxay tahay maanta reerkiisa iyo xaaskiisa ayuu aaday. Ma rabi inuu gurigiisa burburo. Mar walba waan ilaalin jiray. Markuu baxay, nolosha way isbedeshay. Wiilkii maalin walba aan is arki jirnay, waqti walba telefoonka aan ku wada sheekaysan jirnay, ayaa runtii isbedeshay. Waan adkeysan waayay, waayo aad ayaan u jeclaa, haddana ma awoodin inaan waco. Mar walba waxaan ilaalin jiray farxadda qoyskiisa iyo jiritaanka qoyskiisa, anigoona adkeysan jiray jaceylkan u qabo oo runtii mar walba qiimeyn jiray. Waqtigu asaga fursad helo ayuu isa wici jiray. Inta badanna wuxuu ahaa qof aan shaqaynin oo guriga jooga. Way ku adkaad inuu xilli walba isa waco, laakiin anigu waxaan ahaa qof ku samra kuna dulqaata. Waxaa mar walba ii muuqday jaceylka aan u qabay. Waxay sidaas ahaato, waxaad aad u sii yaraaday oo xiriirkii labadeena naga dhexeeysay. Anigoo runtii mar waan kurboodaa, mar waan ooyaa. Xilli walba telefoonka koraan u han jiray, goormuu kusoo wici karaa? Waxaa xasuustaa isagoo online ah aan u jeedo, haddana aan wici karin, waayo mar wuxuu dhahay, badanaa telefoonkayga waxaa ila wadaagtaa xaaskayga. Mar walba aan onlinekiisa arkana ma wici jirin, waayo waxaan isdhahayay ama xaaskiisa haysaa oo dhibaato u keentaa, waayo qofkaa jeceshahay waxaa ku qasban tahay dhibtiisa inaad aada u ilaaliso. Oo aan dul qaadan jiray, waana sabri jiray. Waxaa dhacay, waxaa laga yaaba isbuuc, bishii hal mar inuu isoo waco. Nolosha way ugu adkaatay, aadaan u dhibtooday, laakiin mar walba waxaan ku qanacsanaa in maaragtay farxadeyda iyo jaceylkayga wax buuq ku imaanin, qoyskaas kalena aan ilaaliyo. Waxay socotay, wuxuu isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Waxaan wada sheekaysanay muddo. Wuxuu ii dhahay, maanta banaanka ayaan joogaa, sidaas ayaan fursadan kugu helay. Aad ayaan ugu farxay. Wax aada u weyn in qofka aan jeclaa maanta muddo kadib aan wax badan wada sheekaysanay. Waxay taas ahaato, reerkayga waxay ii keeneen line inaan ku baxo la rabo. Waxaa la dhahay, waxaan kaa rabnaa inaan dibadda kugu kaxeyno, laakiin waxaa ka horeeya inaad guursato. Waxaan kula rabnaa wiil inaan kugu darno.
Waxaan ku dhahay maya, aniga waxaan jeclahay wiilkaas, wiilkaas cidaan ahayna ma rabo. Xitaa waxay dhaheen wiilkaas jeceshahay inoo keenso, diyaar waxaan u nahay inaan kugu darno. Isagaa la wadaagay. Waxaan ku dhahay reerku waxay ii keeneen qorshahaas. Markaan ku dhahay aniga wiil aan jeclahay, isaga noo keenso, ayay dhaheen hadduu wax haysanin anagaa kugu garab taagan, kuguna caawin doono, laakiin la imow ama ninkaas anaga aan ku wadno aan kugu darno. Qofkii leenka xarina ayaa yimid. Arooskii maaragtay ayaa la dhigay oo beebeenta ah, laakiin reerkaygu waxay dhaheen go'aan qaado inaan ninkan kugu darno ama aan ninka xiriirka la leedahay aad noo keensato, anaga wax shuruuda ku xirinin, si aad adiguna dibadda aan kugu kaxino, laakiin waxaan rabnaa gabadheena oo xaas ah inaan markaasi dibadda u kaxaysano. Gabadha waxay ku adkaatay hadalka reerkeeda, waayo waxaa la yiri labo: ama anaga aan kugu darno nin ama kaa la socotid noo keenso, waxba kaama rabno. Waxay la wadaagtay markuu soo wacay wiilkay jecleed. Waxay ku tiri reerka waxay dhaheen leenka haddii aad rabto waa inaad ninka aad xiriirka la leedahay aad noo keensataa, hadduu wax haysana hataa anaga ku garab taagan. Ninkii waxba ku helin kale anaga nin kugu darayno. Wuxuu dhahay aniga xilligan ma aroosi karo, waad ogtahay xaaladeeda, nolosheedana waa ogtahay, waan kaaga sheekeeyey. Sidaas daraaddeed xal adigu keen, haddii laakiin aniga aan hoolahayga iyo qorshaha baleenka ii degsan iyo hagaagsan, wax walba inoo hagaagayaan. Waan fikiray. Ugu dambeyn waxaan qaatay inaan leenkii baabi'iyo, aan reerkeena ku dhaho ninkaad ii keenteen aniga ma rabo, wiilkaan xiriirka la leeyahana processkiisa waxyar ugu dhiman, marka sidaas daraaddeed leenkiina ma rabo, waan iska joogayaa ee hali dhaafo. Waxay sidaas ku burburisay leenkii. Waa dareemi kartaa qof markii dibadda laga keeno oo qof wax u xareynayo, waxaa kasoo baxaya lacagtii viisaha, lacagtii tigidhka, hotelka uu degan yahay intaba. Runtii way gubtay. Mar walba waxay ahayd qof jaceylkeeda u heelan. Siday sidaas u ahayd, habeen habeenaha ka mid ayuu soo wacay. Wuxuu ku dhahay waxaa jirto arrin oo aan rabo inaan ku sheego. Maxay tahay, ii sheeg. Wuxuu ku yidhi hooyadii ayaa runtii aad u xanuunsatay, waxay maqashay inaan gabar kale xiriir la leeyahay. Hooyadii koomee gashay. Sidaas daraaddeeda hooyadii waxay tiri ama far duco ama farinkaar kuguma xaaskaas labaad iyo gabadhaas labaad ee xiriirka la leedahay. Waxaan kugu ogahay xaaskaaga iyo qoyska aan qabo aad qabtid, naag kale kuguma ogi. Anigana hadalka hooyaday ma diidi karo. Maanta laga bilaabana aniga adigan xiriirkan halkan uu ku dhammaaday. Waxay tiri sidaad u hadlaysaa soo moogid anigoo reerkaygo dhan hal wada marayno oo ay dheheen leenkana ku xaraynay, ama ninka adiga aad rabto keenso ama ninkan leenka ku xaraynay aan kugu darno, ayaa waxaan u burburiyey hadalka reerkayga, waxaan u burburiyey leenkayga, anigoo mustaqbalkay nolosheeda adiga aad ahayd. Adiga sidaad u xalin weysay hooyada inaad la hadasho, odayaran xitaa aad dhahayd waxaas ma jiraan, laakiin jacaylkeena maxaad u baranaysaa? Soo moogid inaan nolosheeda iyo nafteyda adiga kugu aaminay? Adiga inaad reer leedahay, anigana caruur leedahay ma fiirinin. Waxaan fiiriyey jacaylka aan kuu qabo iyo farxadda aan labadeena isku qabno. Wax walbana waxaa iilaga weynaa sidaan adiga ku hanan lahaa kuna heli lahaa. Marka aniga aad leedahay aniga makaa mudanahay? Wax walba dartaada u burburiyey, wax walba dartaada u sameeyey, anigoo codkaada u baahan, anigoo arkaya inaad online tahay ayaa haddana kusoo wacaynin, anigoo farxadaada iyo reerkaada ilaalinayo. Adiga soo xaq uma lihid inaad qalbigeeda ilaaliso? Wuxuu ku yiri maya, aniga hadalkaasi waa go'aansaday, aniga adiga xiriirkeena halkaas ayuu ku egyahay hadhiinatay, waayo aniga nafteeda ma sii socon karto adiga la'aantaada, waayo jaceylkaada maahan jecel aan ka samri karo iyo mid maaragtay aan meel micno daro uga tari karo. Waan ku baryayaa, waxaan kaa codsanayaa, anigoo dumar ah inta waxaan u samray, adigoo hal shay inaa xali karin suuragal maaha. Ee haddaad jeceshahay nolosheeda ha burburinin, aniga nolosheeda farxadaada ay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii saa iga tagto markii ugu dambeysay ee hadalkii aa maqashay. Wuxuu ku yiri maya, halka kan aan ahayn, hal aan ahayn aniga adiga inaan halkan ku kala harno malaho. Runtii waxay ahayd waqti aad u dhib badan, hadal aan filaynin haddana aan maqlay, hadal aan aaminaynin laakiin hadal haddana inaan aamino aan ku qasbanahay. Runtii waxay ila yaraaday dhulkii, anigoo dhan waa isbedelay, qalbigii holca ka shidmay. Waxaana aamin waayey qofkii ixtiraamkii, qofkii jaceylka tirada badnaa, qofkii wanaagga tirada badan u hayay oo wax walba asaga ka hormarin jiray, maanta sida ula hadlay. Waxaan go'aansaday inaan nolosha iskaga tago, waayo jaceylka markuu si xad dhaaf ku hayo isma xakameyn kartid. Runtii habeenkii waxaan galgasho oo waagii ugu dheeraado, waxaa baryay waagii waan baxay.
Waxay ahayd soon. Waan baxay, waxaan tagay meel daawooyinka soonka lagu gado, waxaan kasoo gatay daawo. Waxaan imid guriga. Marka waxaa ila jiiftay gabar walaashay ah. Qolkaygana waxaa ku taallay musqul ama suulo, qofka suuyo oo yaqaano. Musqusha ayaan galay, sunta ayaan furay, waan cabay. Sunta markaan cabay, runtii ilbiriqsi walbo jirkeyga kusii saaqaysay. Ugu dambeyn heer aan gaaro inaan maaragtay taagnaan waayo oo dhulka aan ku dhaco. Ilaah amarkiis, waxay tiri gabadhii kale ee jiiftay ayaa waxay u baahatay musqusha. Hadday musqusha u aaday, anigoo dhulka yaalo, reerka u qaylisay. Isla markii waa la qaaday, isbitaala la geeyey. Runtii waxaa maray qalliin 7 maalin ayaan waxaa ku jiray isbitaalkii. Kadib telefoonkeyga waxaa soo wacay wiil asaga la dhashay oo dibadda ku maqnaa oo runtii xiriirkeena ogaa, ahna wiilkii soo biilay. Waxaa ka qabatay walaashii telefoonka. Waxaa ku tiri, "Abaayo way xanuunsan tahay, isbitaal ayay joogtaa, maxaa ku dhacay?" Oo sheegtay. Waxay ku tiri, "Anaga waxaan aragnay iyadoo musqul dhex taallo oo sun cabtay. Hadda alxamdulilah xaaladeeda way kasoo ronaanaysaa, isbitaalkan ku jirnaa." Okay, wiilka wuxuu yiri, "Aniga waxaan nahay wiilka xiriirka la lahayd walaalkiisa, wax walba oo soo kordho ila soo socodsii." Gabadhii xoolaha way soo ronaatay. Gabadhii waa u sheegtay, waxay tiri, "Waxaa mar walba isagoo cayahay wiilkii xiriirka aa lahaydeen walaalkiisa, isaga ma kusoo wacay?" Maya. Kadib gabadhii isbitaalka laga bixiyey, waxaa la geeyey guriga. Wiilka xiriirka ahayn walaalkiisa oo dibadda ku maqnaa ayaa soo wacay, xaaladda ka wareystay. Wuxuu yiri, "Maxaa kalifay inaad sun cabto?" Oo u sheegtay. Waxay tiri, "Walaalka anigoo og inuu xaas leeyahay, caruur leeyahay, ayaa haddana wax walba u burburiyey, reerkan dhan aan kasoo horjeestay. Laakiin isaga ugu dambeyn wuxuu dhahay, xiriirkaaga uma baahni ee aniga adiga halka nagu kala wad." Anigana runtii hadalkaas waxaa kaman waayey, qof wax jecelna waa ahaa, sidaasna ka doortay. Wuxuu yiri, "Sheekadaada isaga ayaa ii sheekeeyey." Isaga wuxuu dhahay, gabadhan markaan dhahay aan kala harno, waxay ii tiri markii ugu dambeysay maaragtay codadkeeda maqasho waayo, sidaasaan kugu soo wacay. Waxaan rabaa inaan xiriirkiina dib u celiyo, waayo waxaad tahay qof qiimo badan, jecelkana wax ka yaqaano. Walaalkeena qaladkiisaan rabaa inaan saxo, inaan labadiina dib idin xiriiriyo oo noloshiina dib u wadataan rabaa. Aniga mar walba waxaan ahaa qof wax jecel. Qofkii heerka inay heer sun cabay gaarsiiyey, haddana kama quusanin, waayo waa qof si xad dhaaf u jeclaa. Waan ka ogolaaday, wiilka ayaan iska xiriiriyey. Waxaa haddana dib usoo dhashay jaceylkeenii. Aniga mar walba waxaan ahaa qof aan ka samri karin qofku jeclaa. Muddo xiriirkeena waxaan wada soconno oo aan maaragta xiriirkeena wadno, aad ayay ugu adag tahay in sida hore aan u wada xiriirin wada xiriirno. Alxamdulilah, wuxuu kusoo noqday Kenya. Waxaa noo bilaabay farxaddii shalay aan wada haysanay, waayo waqti walba oo aan heli jiray, waqti walba is arki jirnay. Waxay noqotay noloshii midii sidii shalay kale u qurux badan. Waxaan wada soconno. Haddana dib wuxuu ugu noqday reerkiisa. Halkii waxaa ka bilaabay caqabad inaan helin waqti walbo. Aad aan u dhibtooday xiriirkiisa, aniga awood u lahayn maaragta inaan go'aan ka qaato. Ugu dambeyntii haddana mar labaad isu waca, wuxuu yidhi, "Aniga adiga xiriirkeena ma sii socon karo, mana sii qaadi karo intan kadib. Walaal, waxaan rabaa inaad iga raali noqoto. Aniga adigo walaaltinimada hanaga badnato." Walaalo, sida wax wada inta dhibaato aan noloshaada u maro sida ma ogid. Heerkii shalay jecelkaada u gaaray miyaadan ogeyn? Maxaa kugu dhacay? Miyaadan qalbi lahayn? Markaasuu ku yidhi, "Aniga waxaa tahay gabar walaashaya, walaal, inaad tahay gabar aada u wanaagsan, gabar jacaylka wax ka taqaano, nolosha wax ka taqaano. Laakiin aniga reeraan leeyahay, reer kalena ma rabo, nolosheeda ma aragtana hore usii wataan rabaa. Please, waxaa isku daydaa inaan walaaltinimada aan wada qaadano." Anigoo qalbigayga ku faraxsanayn oo haddana waxaan qaatay walaaltinimadiisa. Maantay waxaa runtii dhaawac u ahay jaceylkii ugu beeray. Maanta waxaan dhibano u ahay jaceylkii ugu beeray. Shaqadii aan ka shaqaynayay waan ka shaqayn waayay. Gabadhii runtii nolosha quruxda badneed ku nooleed ee faraxsanayd oo dadkii dhan ee wada haysay, aniga maanta miyihii waxaan noqday qof gurigeeda keligeeda iska joogo, qof aan faraxsanayn. Maalintii waxaa laga yaabaa dhowr mar inaan ooyo markaan soo xasuusto nolosheeda iyo jaceylkayga meeshuu soo maray iyo ugu dambeyn meesha uu ku dambeeyo. Waxay tiri, waxyaalaha igu weyn waxaa ka mid ah ilaa maanta ii soo xiriiriyaa, wuxuu ii soo xiriiriyaa walaaltinimo. Aniga mar walba waxaan diyaar u ahaa farxadiisa. Mar walba isoo wacana, markuu telefoonka dhigo waan ooyaa, waayo weli waan jeclahay. Laakiin asaga wuxuu ii sheegay wax walbo dhaco inuu xiriirkooda dib u soo celinaynin. Waxaan ku dhahay, "Walaal, qisadaada aad ay u xanuun badan tahay, laakiin waxaan ku sheegay haddii maaragtay hadduu qofka u gaaro namar ama boog, maalin walba boogtaasi midida la mariyo aad ay u xanuunsanaysaa. Qofka aad jeceshahay ee nolosha intaasoo dhibaatada u martay, laakiin asaga garan waayay jaceylka aad adiga u qabto ee nolosha iyo heerka adiga aad la rabto, wax walba uu yahayna ku jecel, haddii uu jaceylkaadi fahmi waayey, Walaal, sooma fiicno inaad isaga ka fogaatid si aad maaragtay u ilowdid? Waayo maanta markuu walaaltinimo kuu soo waco oo aad cidkiisa maqashid, sheekadiisa maqashid, markaad telefoonka damisid aad oonaysid, dhaawacaadii ayaa runtii danqanaya. Saa daraadeed waxaa qurux badan oo tala ahaan aan ku siinayaa, qofka mar walba dhaawaca ku xasuusinaya inaad ka fogaatid si maaragtaadi noloshaada caadiga ku noqotid adigoo is adkee. Waan ogahay jacaylka inuu awood badan leeyahay. Waan ogahay inuu runtii qof markuu wax jeclaado isxakameynta noloshiisa ay meesha kasii baxayso, laakiin xilligan waxaa lagaa baahan yahay in qofkaas ma aragtay mar walba aad oonaysid, mar walba codkiisa aad maqashid, dhaawac kugu soo noqonaya, inaad bataatanba ka fogaatid si noloshaada ay u subiso. Midda kale, aad bulshada dhex gashid, qof shalay markii shalay aa ahayd aad dib ugu soo noqotid. Waal waxaa ahaa qofka wanaagsan inuu diidnida ku dhibtoonayo jacaylkana. Runtii jacaylka saxdiisana waa jacaylka loo dhibtoodo. Waxaan hubaa waan aaminsanahay inaad ugu dambeyn heli doonto qofkaadii saxda ahaa, qofkaadii runta ahaa, qof ku danqanayo, qof ku sabrayo, qof naxariis badanna aad ka helaysid. Laakiin maantay haddii jabkaadii hore, jacaylkaadii hore rafaadkiisii aad ku noolaatid, waxaa noqonaysaa bukaan meeshiisii joogo. Si noloshaada hore ugu sii socoto, si noloshaada ugu guulaysato, adkaysi suubi, dadaal suubi. Waqtigaada waxaad gelisaa inaad wixii shalay maaragtay dhacay oo dhan iska ilowdid, nolol qurux badanna aad subsatid. Fursad weliba haystaa intaan noloshaada, waxaa haystaa fursad ma arkaasi aad noloshaada ku horumarin kartid, ku guuleysan kartid. Waxaan aaminsanahay inaad guuleysan doonto, waana kusoo duceynaynaa insha Allah. Dhammaan inta ma aragtay ku xiran YouTube-kan waxaan ka rajeynayaa inay usoo duceeyaan gabadhan in Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, niyadeedana u dejiyo, mid u naxariisto. Jaceylka iyo farxadda wuxuu yahay iyo danqashada wuxuu yahayna Ilaahay wada qurux badan, jid wanaagsan usoo mariya, si degdegana ugu keena, iyadana farxadeeda dib usoo celiya. Fikrad siiya, tala siiya gabadha walashana. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddaba daawade, haylowin haddii ay tahay markii ugu horeysay aad YouTube-kan soo booqatid, haylowin inaad subscribe saartid sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan bartan mar walba kusoo gudbino.